Iyada oo qiimaha shidaalka dunida hoos u dhacii ugu ballaanaa uu ku yimid, ayaa Somalilandna uu ka taagan yahay sixir bararkii ugu adkaa oo cirka uu isku shareeray qiimaha shidaalku. Haddaba telefishinka caalamiga Star TV waxaa u suuro gashay in dadweynaha uu wax ka weydiiyo gaadiidleyda ka ganacsada tagaasida magaalada Hargeysa, waxaana ay yidhaahdeen:
Laakiin wax jabnaasho aanan anagu ku hayn oo dee sidaaba marka loo eego caalamka uu lagu leeyahay shantii litir 2.5 baana naga siin lahaa, laakiin hadda wax sidaa loo jaban ma hayno.
Awal $1 buu imkana 7,000 oo shilin baa naga siiyaa. Waxaana lanoo sheegay inuu adduunka qiimaha hoos uga dhacay shidaalku 100% hoos uga dhacay. Inkastoo anu aanan tagsiila aanan hayn, haddana inta badan shidaalku waan ku shubtaayo dee markaan hawlahayga yar markaan leeyahay dee waan kusoo qabsadaa. Laakiin adduunka shidaalku aad buu hoos uga dhacay, laakiin Hargeysa markaan joogno waxba shidaalku kama dhicin, halkiin buu taagan yahay uun. Marka waxaanu leenahay ganacsatada shidaalka keenta dadka ha la saayirto, dadkuna waa wada dan yar baan leeyahay anu.
Marka wax hoos u dhaca midkii
Waxba meewantii maxaa ma dhacay?
Maxaa soo jeedin lahayd markaa?
Dee waa jira hadduu adduunyada ka jabeen nalaga jabiya annakana dee ilaa lamid ma nahay caalamka ya waxa laga daayo oo dee sixirka waddanka lala socdo ayaan soo jeedin lahaa dee dadweynaha.
Geesta kalena telefishinka caalamiga Star TV oo u kurgalay isbeddelka ku yimid qiimaha shidaalka dunida oo lagu tilmaamay in uu kala badh ka badan yahay oo lagu qiyaaso 60% in uu hoos u dhacay qiimaha shidaalku, waxa uu xafiiskiisa ku booqday wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashinka Muuse Qaasim, oo isagu u igman in uu kontaroolo ama uu maamulo shidaalka soo degaya oo gacansaar dhow la leh shirkadaha iyagu shidaalka soo dejiya. Balse wasiirka oo aanu xafiiskiisa kula kulannay waxa uu si cad u diiday in uu wax jawaaba ka bixiyo arrintaasi shidaalka iyo qiimihiisa. Telefishinka caalamiga Star TV waxa uu isku dayey in uu la xidhiidho shirkadaha shidaalka soo dejiya qaar ka mid ah oo ay ka mid ahaayeen shirkadda Red Sea Petroleum iyo shirkadda Hass Petroleum, oo iyagu ah shirkadaha ugu waaweyn ee shidaalka dalka keena. Labada shirkadoodba waxa ay iyaguna ka gaabsadeen in ay wax faahfaahina ka bixiyaan arrintaasi. Bilihii lasoo dhaafay ayaa xukuumadda Somaliland ay gacanta u gelisay shirkadaha shidaalka kaydka haamaha shidaalka Berbera oo buuq iyo sawaxan badani uu ka dhashay in gacanta loo geliyo, waxaana amuurtaasi ay keentay in shidaalka Somaliland uu sixir barar ku yimaado, iyada oo caalamka intiisa kalena uu qiimaha dhacii ugu ballaadhnaa uu haatan taagan yahay. Dadweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil iyo guud ahaanba Somaliland waxa ay xukuumadda Somaliland isku maandhaafeen inaanay shirkadaha bareefadka ah gacanta u gelin kaydka haamaha shidaalka, iyadoo dadka siyaasadda odorosaana ay sheegeen in shirkaduhu ay kooto ku qabsan doonaan ama qiimaha ugu badan ay mar raba aanay ka soo degaynin haddii gacanta loo geliyo. Balse waxaa dhacday in shirkadahan waaweyn ee Hass Petroleum iyo Red Sea ay ku jiraan shirkadaha keena dalka ee la wareegay kaydka haamaha shidaalka Berbera, kuwaasi oo haatan qiimaha halkii ugu sarraysay dunida ku iibinaya shidaalka. Geesta kalena telefishinka caalamiga Star TV waxaa uu waraysi la yeeshay khabiir wax ka dhiga jaamacadaha dalka oo faahfaahin buuxda ka bixiyey sida shidaalka dunida ay uga jabtay iyo Somaliland oo aanu weli ka jabin oo qiimaha halkii ugu sarreeyay ay u taagan yahay.
Marka hore Total baa keeni jirtay. Total waa tii muxuu ahaa meesha ka baxday. Markaa dad muxuu ahaa bacmushtariya loo kala baa keena. Sidaynu ognahay, shidaalku wuxuu hoos u dhacay muxuu ahaa sanadkii hore 2014kii June laga soo bilaabay ilaa imika shidaalka, qiimaha shidaalka qaydhin ee adduunku hoos buu dhacay. Marka waxaa lagu qiyaasaa ilaa 60% in hoos u dhacay, in bas ku kaco, in waxyaalihii uu ku xidhnaa baabuurtii alaabta qaadisa ay kacdo, in warshadihii ay alaabtii kiciyaan, iyagoo markaa sabab uga dhigaya in muxuu ahaa shidaalkii kacay. Markaa saasoo kale waxay ahayd in muxuu ahaa marka uu shidaalku hoos u dhaco, inkastoo waqti qaadanayso, waxay ahayd in muxuu ahaa in isna hoos u dhaco oo ay ka jawaabaan. Kolley dowladdu role bay ku leedahay oo waxa weeye inay daba gasho haddii ay mugaranaysaa hoos u dhici uu suurogeli waayo, laakiin waxaad og guud ahaan waxa iyaduna saameyn.
Maxamuud Xuseen Jaamac Jawhar, telefishanka caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.